Waxaa la diyaariyey laba duulaan oo weerareysa jihooyin kala duwan, waxaana la kordhiyey tirada ciidanka. Dhinaca Somaliland imise ayay gaarayaan ciidamadeedu? SSC waa magaaladee magaalada ay dooneyso in ay weerarka lama filaanka ay ku qaado? Waxaan idinla wadaagi doonaa cutubka ciidanka ah ee qeybta sahanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa uu sameeyey Cabdimadoobe. Maxaase ka jira in guutada 31aad ee Hargeysa kasoo guurtay ay si toosa dagaalka u galayso? Xaggee ayuu ka dambeeyay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa janankii hogaaminayay ciidanka Gooja Cadde? Xaaladiisa waan idinla wadaagi doonaa iyo sida ay tahay. 300 iyo in ka badan oo maxaabiisa Somaliland laga hayo, sidee ayay SSC markaan ula dhaqmaysaa? Qeydhaan cusub ayaa kasoo yeertay Somaliland oo ku aadan in aynan nolol uga tashanaynin ciidanka gacanta SSC ku jira ee ku xiran xabsiyada. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa arrinta soo korortay. Xasan Sheekh Maxamuud Nare abtigiis waa isfahmi waayeen, waxa ayna ku guuldareysteen shan kulan in ay miro ka soo saaraan. Waxaan idinla wadaagi doonaa in ka badan 200 oo qof oo la qaarajiyey, qoorta iyo madaxyadana laga jiray. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta amiirada qoorgoynta ee baxsanaya markan. Dhambaalka wararka follow garee page-kana, muuqaalka like saar oo u share garee saaxiibada iyo sidoo kale baraha bulshada. Anu ku bilownay wararka dhambaalka wararka. Waxaa si soo taraya xogaha ku aadan laba duulaan oo kala duwan oo ay diyaarinayaan ciidamada xooga SSC iyo sidoo kale kuwa Somaliland, kuwaasoo feerta isku haya. Sida xogta aanu ku helayno, xoogaga SSC ayaa qorsheeyey in ciidanka ka socda dhinacyada kale ee dhanka Somaliland in aan geedigooda iyo tagitaankooda aagga si aan la qiimeynin, iyadoo weliba uu diyaariyey ciidan kale oo iyaguna fariisin ka sameysanaya deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waa gobolka Sanaage. Waxaana ciidankaasi ay doonayaan in ay qabsadaan meelo kala duwan oo muhiim ah oo xoogagga SSC ay ku haminayaan waqti xaadirkan in ay ka takhalusaan, si ay aaggaasi u noqdaan goobo ay ka caagan islamarkaana laga abaabulo dhammaanba sii socoshada howlgallada xoreynta. Waxaana xoogga SSC ciidankoodu ay ku dareereen magaalada xaruntu ah gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, halka oo ay doonayaan inay si deg dega ay kaga saaraan dhammaan ciidamada iyo sidoo kale beelaha degan. Waxaa iskugu soo hari doonaa gobolka Sanaag Garxajis iyo SSC, waxaana laga sifeynayaa dhammaan beelaha kale ee dega, sida uu ku dhawaaqay Kornel Cabdimadoobe oo ciidankan hogaaminayana. Waxaa goor hore ruqaansatay qeybta sahanka, kuwaasoo doonaya in ay si dhaba usoo ogaadaan fariisimada ciidan iyo sidoo kale fursadaha aagaga laga geli karo magaalooyinka iyo sida si dhaba looga qabsan karo Somaliland deegaanadaasi, mar haddii dadka deegaanku ay soo dhaweynayaan oo ay doonayaan inay ka qeyb qaataan dadaal weliba oo lagu horumarinayo deegaanadooda, islamarkaana qeyb ka qaadanayo horumarka guud. Xog soo baxday ayaana dhinaca kale waxay intaasi kusii dareysaa in ay jiraan tillaabooyin ay qaadayaan ciidanka beelaha ku sugan gobolka Sanaag, iyagoo weliba doonaya in ay sameeyaan iska caabin, waxayna bilaabeen guluf culus, halka sidoo kale Garxajisna ay iyadu ka gaabsatay in ay dagaal iyo ololihiis bilowdo. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa noqonaysa magaalo la wada dego, sida xogta aanu ku helayno, balse aan noqonin magaalo la wada maamulo oo hal maamul hoos tagta. Mar haddii ay leedahay xadaarad dhinaca ganacsiga iyo sidoo kale dadkeeda horeeya, waxay ku khasban tahay in ay dib ugu soo laabato saaxadeedii iyo sidoo kale qaabkii ay u dhisnayd. Dhanka kale, ciidanka militariga Somaliland ayaa iyaguna waxay isku diyaarinayaan weerar culus oo ay ku qaadaan aaggaasi. Tirada ciidanka Somaliland saacadihii ugu dambeeyey waa korortay, waxaana lagu qiyaasay inay gaarayaan ilaa 8,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka militariga. Waxaa jiidaha loo qaybiyey ka mid ah jiidda magaalooyinka ay hoos soo galayaan Yagoori iyo sidoo kale aagga Adhi Caddeeye, halka oo ay si dhab ah kaga fariisanayaan xoogagani in ay fariisimo ka sameystaan. Guutada 31aad ee militariga Somaliland oo kasoo ruqaansaday Hargeysa oo saacadihii ugu dambeeyey soo gaaray magaalada Oog ayaa waxay bilaabeen sidii ay safka hore ugu sii gudbi lahaayeen, islamarkaana ay u fariisan lahaayeen jiidaha dagaalada ay ka socdeen aagooda, islamarkaana Ay usii wadan lahaayeen xaalad walba oo ay ku sugan yihiin militarigu, islamarkaana ay ku maquunin karaan ciidanka dul fadhiya magaalada Oog. Dhinaca kale, warar aanu helnay ayaa muujinaya in laisku shaandheeyey lana bedelay talisyadii qeybaha iyo sidoo kale saraakiishii kala duwanaa, waxaana hogaanka ciidanka laga ilaaliyey Garxaajis. Waxaa sidoo kale laga ilaaliyey beelaha kale ee dega gobolka Awdal sida Gudabiirsay, kuwaas oo looga shakisan yahay suurtagalnimada inay jebin karaan ciidanka, islamarkaana ay qaadan karaan qorshayaal ay doonayaan inay ku taageeraan jamhadaha deegaankooda iyo sidoo kale dadkooda intaba. Dhanka kalena, tirada ciidanka Somaliland ayaa lagu qiyaasay ilaa 8,000 oo askari, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyey qaarkood ay soo gaareen magaalada Oog, halka ciidankan ay qeyb ka yihiin ciidan beeleedyo hubeysan, kuwaas oo 8,000 qeyb ka ah, islamarkaana kordhiyey tirada ciidanka, taas oo u ogolaanaysa bal inay Somaliland qaado weerar culus oo ay ku tijaabinayso awoodeeda iyo sidoo kale cududeeda, kuna raadinayso taariikhdeedii hore. Waxaana arrintaasi ay si degdega u abuurtay islamarkaana ay soo saartay qaab walba iyo qorsho walba oo ciidamadaasi ay kusii ruqaansan karaan. Mahad Cabaashe iyo sidoo kale saraakiil kale ayaa shaqada laga joojiyey, islamarkaana noqonaya geed fadhi. Waxaa sidoo kale shaqada laga joojiyey ayagana saraakiisha Garxaajis, Gudabiirsay iyo Carab, halka sidoo kale ay hogaanka ciidanka ay la wareegeen saraakiisha Habar Awal iyo sidoo kale Habar Jeclo intaba, kuwaasoo loo xilsaaray hogaaminta dagaalka. Waana arrin dadaalo badan ay ku bixiyeen dhinacyada, islamarkaana waqti dheer ku qaadatay, iyadoo weliba si toosa la doonayo in gacanta loo saaro dadaal walba oo ku aadan habka iyo qorshaha soo qabashada iyo sidoo kale isku dheelitiridda ee qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka iyo weliba istaraatiijiyadda ciidan ee ay wadato xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Faysal Cali Waraabe iyo saraakiil kale ayaa ku sugan jiidan, islamarkaana doonaya inay gacan ka geystaan dhiirigelinta ciidanka. Waxaa sidoo kale la amray in lasoo daabulo xoolaha nool. Waxaa intaasi sii dheer in ay qaab walba Somaliland u mareyso sidii ay gacanteeda ugu soo dhigi lahayd taangiyada dul hoganaya magaalada Oog, kuwaasoo loo arko inay yihiin ciidankii militariga Somaliland saanadoodii iyo hubkoodii baxsatay ee ay gacanta ku dhigeen xoogaga SSC. Saacadihii ugu dambeeyey SSC fariimo ka imaanaya ayaa waxay sheegeen in ay soo dadaalayaan, islamarkaana ay dadejinayaan in weerarkaasi lasoo qaaday. Sababo la xiriira ayay yiraahdeen in ay helayaan qaniimo ay ka mid yihiin gaadiidka ciidanka cirka, gaadiidka ciidanka lugta iyo sidoo kale waaraadyo xoog badan, kuwaasoo lagu sameyn doono 18-ka Mey in goobaha kala duwan qashinka looga aruuriyo. Dhanka kalena, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa reeabtayaashii la heshiin waayey, islamarkaana waxay ku guuldareysteen inay soo saaraan qodobo dhab ah. Ilaa afar kulan ayaa lagu kala tegay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo weliba laisla fahmi waayey arrintaasi. Arrinta ugu muhiimsan ee Madaxweyne Xasan uu u doorbiday ayaa waxaa ka mid ah in uu xal u raadiyo khilaafka ka dhexeeya dhinaca maamulka iyo sidoo kale xukuumadda, iyadoo weliba uu qorshaha ugu muhiimsan uu yahay in ay sameynayaan dadaallo badan oo ay ka mid yihiin inay isku filnaadaan iyo sidoo kale in ay ka maarmaan intaba, iyadoo weliba ciidankan xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayo ay doonayaan inay qeyb ka noqdaan dagaalada xoreynta ee deegaano kala duwan oo ka tirsan bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa lagu wargeliyey in maamulkii Hirshabeelle uu dib u soo celiyay, dib u dhiskiisana uu bilaabo, iyadoo weliba la dhisayo maamul loo dhan yahay. In la iftiimiyo islamarkaana la cayimo halka awood qaybsiga uu iska bedelay iyo sidoo kale heshiisyadii hore loola galay beeshan Hiiraan degta waxa ay ka mid yihiin arrimaha la isku mari waayey layskuna qaban waayey. Sidoo kalena waxaa xogtu tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan iyo taliskiisu ay mar kale dib ugu laabanayaan balaabtiyaashii bal inay xog ka keenaan dadaaladooda. Waxaa isi soo taraya oo xilligan soo xoogeysanaya qorshayaasha ay wadaan ciidanka militariga Soomaaliya, islamarkaana ay ku beegsanayaan meelo kala duwan oo ka tirsan dhulka ay ka shakiyaan. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa la xaqiijiyey in ilaa 200 oo qof looga takhalusay bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo looga shakiyey in qaarkood ay la shaqeeyaan Hay-adaha Mareykanka iyo sidoo kale in kuwo kale ay ka mid yihiin warbaahinta dowladda iyo meelo kale, iyadoo weliba si toosa baaritaan ugu haysa ayaa naloo xaqiijiyey. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtida noogu reeba ku xirna wararka dhambaalka wararka page-kana muuqaalka share garee. Nabadgelyo. Waxaa la diyaariyey laba duulaan oo weerareysa jihooyin kala duwan, waxaana la kordhiyey tirada ciidanka. Dhinaca Somaliland imise ayay gaarayaan ciidamadeedu?